Inkastoo aan aad iyo aad uga xumahay oon ka tacsiyeynayo wixii Baydhabo ka dhacay saakay, wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa u soo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid, intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogosha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacaynin niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waaye, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku irahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya un dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu korgagalo, lagu korfarin. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qor qaadano, annaga isu qaadano, aadig waxaan u badan tahay. Waa rajaynaynaa waxay aan tale iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna, horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsanayn, welina waa daba jooginaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaan ku idhahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay dadka magaalada Baydhabo degan iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed degan oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa in deegaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhamaystaan, ku xalistaan, ayagoo raalli isku ah Ilahay idinkiisa. Waxaa soo haray, lanna annaga hal cadowaan maanta leenahay, waa taan horena u sheegay, cadow kale ma lihin. Ninkii cadow kale dhexdeena ka abuuraayahay waa gacantaan ka qabanayna, raalli ah baan leenahay. Hal cadowaan leenahay, cadow Baydhaba intan ugama bixi kartid, intan ugama bixi kartid. 20 kilomitr, 30 kilomitr intu ma aadi kartid, 20 kale intu uma aadi kartid, macquul ma aha. Magaalooyin dhan oo Soomaalida weli sidaas ah. War kuwaas waay kuwa aan rabno inaan intaa iska kala banayno, aan muxuu aha dhulka aan muxuu ahay xor ka dhigin Ilahay idinkiisa. Markaas kabacdiya dowladdu haddii ay maslaxad leedahay, hadday cashuur leedahay iyo hadday muxuu ahay service iyo adeeg ay dad u gudbinayso, kabacdi ay awooddaa. Meel Shabaab joogaayo waxba ma jiro. Walaalaha waxaan leeyahay marka cadowga waa kaas, xagguu naga jira, dhinacaa nagama jiro, dhinacaan naga jira, jihada uu naga jiro aan aqoonsanno. Markaan intaas ka soo jeesto, walaalayaal, dowladnimada aan ilaalino, dowladnimada aan xoojinno. Dowladda maxaa xoojiyo? Buuq iyo isjidjid aan macno lahayn in laga ilaaliyo. Beesada yartaa cashuuraadka iyo waxa iyo qaraamaadka lala socdo inaan lagala dhuumanin, la ogolaado. War nimaa dhiiggiisa iyo naftiisa bixiyey, kis beesaa oo jeebkaada ku jirto wax yar ka mida lagaa rabaahay inaad kala carartood kala dhuumato waa ceeb. War midka aruurinaya loo dhiibo inaad adiguna aada xaddo waa ceeb, waa aakhira beel. War sow muslimnimada aan sheeganaynahay ficlina inaan u dhowrno lama rabo. War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha, yow cafis weydiisana yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd, yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomeeyo. Wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey, mishaar waaye. Haddii mishaarkan uu ku anfacaynin oo meel kaloo kaaga macno badan oo kaaga adduunyo badan haddaad arkaysa, xataa adduunyo waaye doono kan, laakiin isaga tag. Inaad shilimaadkii yaraay aad xaddaa waa ceeb. Waxaan rabaa inta kale inaan u sheego, haddaan madaxweyne leenahay, ra-iisul wasaare leenahay, guddoon baarlamaan leenahay, baarlamaan leenahay, wasiirra leenahay, agaasimayaal iyo maxaan ku raha shaqaalo rayida iyo shaqaalo kale aan leenahay, walaalayaal ogaada, mishaarka dowladda Soomaaliya inay bixisaa mishaarka ugu yar $200 waa. Mishaarka ugu yar oo dowladda, shaqaalo dowladda la yaqaano oo shaqaalo dowlad la siiyaa $200 waa.
Ninka dhimanaayo ee dhaawacmaayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayeen idiin sheegaya $200 uu qaataa. Ogaada, $200 uu qaataa askariga dhimanaya ee xala 9 saac teleefonka lagula hadal siinayo, la ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miinaa la qaraxday, hebelna waa waxay shabaabna saasaan yeel la dhahayay. Bisha markay dhacdo $200, biib biib hadduu furo $200 ugu jirto. Adoo 700 qaata, 500 qaata, $1000 qaata, $1500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin, aan muxuu ahay roob kugu da'ayn, oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon, oo aan muxuu ahay qadayn, biyo la'aan, raashin la'aan aan noqonayn, xabaday kugu dhacayn, oon dhaawacmayn, oon dhimanayn, $1500, $2000, 3000, 4000, $5000 qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isuukeen qabanay. Haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun dowlad, war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa? Yaa lacagtii sidaas loo xaday, ninmaa inta kasoo libistaa masaajidka soo aadayo, qamiis dheer inta soo gata, cimaamad garabka soo saarta, yaa masaajidkaaga soo horeeya. Midaa cimro aadayo oo beesadii sidaas ahayd inta tikid ku goosto cimro kusii aadayo. Midaa sanadka mugala gaaro xajka xajinayo oo xaj kusoo socdo, waana beesadee, waa beesadiisii. Macquul ma aha. Dowladda Soomaaliya waa tabar daranta ha la yidhaahdo, laakiin raalli kama ihin in wax la xado, raalli kama ihin saacadaa shaqada in la dhimo, raalli kama ihin sistamka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta u saaraa jirto. Sistamka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta, inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta ku tusaa. Beenna ma sheego sistamkan, qofkii gacanta saarayuu sheegaa, waa tirina, labaa saartay, shanaa saartay, tobanaa saartay, 5000 oo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah, kuwa aan rasmiga ahayn lama rabo. 1500 oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay. Kii waa laga yaabaa dheh qaaraan aan gacanta saarin saake oo shaqada iska tegay, laakiin meeqay noqon karaan? 100 kale, 200 kale, 300 kale, 500 kale, xataa 1000 kale ka dhig xataa. Xaggee jirnaa? Mishaarkiisa marka ninkaas muxuu ku sifaysan yahay? Maya, waxaa maalin hal maalin waaye, meeqa maalmoodoo saas ahay. Midaa dibadda iska jiro oon jooginba oo beesada bankiga le intay ugu dhacda meeshiisa ka tirsanayo. Kaasi waa tuug. Tuug kalkaal yaa ah? Midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn. Agaasime muxuu ahaay, agaasime wasiir magaciisii, war shaqada ma lagu jiraa? Dadka shaqada loo igmaday ma shaqeeyo hayaan ka aan lahayn sow tuug kalkaal ma aha? Qaada iyo qariya. War Ilaahay aan ka cabsanno. Haddii aanu qawaaniinta iyo dowladnimadii aanay gaarin meel ayna wada arkayso weli, war annaga aan damiirkeenna daaweyno oo dadnimadeenna fiirino. Tan kale waa midda siyaasadda oon ka hadlaayay, wakti badan yaanan isaga dhuminin. Qof maantaan joognaa, 4 sanaana la doortay, waa joognaa, bilaa naga baxay, waxaa noo dhiman. Ragaa maanta iyo gabdhaba aan dhaho maanta ku fikiraayo 2016 uu maanta kasii fikiraa. War ma gaarey horta cimrigaaga Ilaahay ma ku gaarsiinaya? Haddaad xataa ka fikirayso waa fiican tahay inaad ka fikirtid ood qorshe lahaatid, way fiican tahay, laakiin see uga fikiray? Odagii nabdoonka ay hayso, maxaan ku idhahdaa, kii kala hayso, maxaan ku idhahda, dowlad goboleedkii, madaxweynihii dowlad goboleedka u dhawaaw. Muxuu war madaxweynaha dowlad goboleedka ma joogaa maalintaas? Odaga nabadoonka ma joogaa? Waxaan ka shaqaynaynaa in aadan qofka Soomaaliga ee siyaasadda soo aadayo qof inaanu marti u noqonin, nin qof leeyahay siyaasaddu inayna soo aadin waa ka shaqaynaynaa. Ilaahay idankiis waana ku guulaysanayna haddii alla yidhaah. Qofka siyaasadda soo aadaya inay dadku leeyihiin oo dadku ay siiyeen muxuu ahaaye mandate uu ku yimaado waa ka shaqaynaynaa. Waxyaabaha ugu hor mafaatixda waxaas noo furaya dhan waa Shabaab inaan dalka ka saarno, Shabaab inaan dalka ka saarno waayo. Tuulada ugu dambeyso xalay waa la gala laleeyahay degmada Ruunirgood ka soo Cadcadey maa la yidhaha, meel halkaa ku taallo, berri inay sanduuq la dhigo dadka joogaa ay cod ku ridaanaan rabnaa. Shalay ma yeeli karin, laakiin Ilahay idankiis berri waa yeelinaa. Aan ka shaqayno afarta da Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimada, oo dowladnimada asal u tahay. Saddexda hore inay qurxoonaadaan waxaa asal u ah dowladnimada, asal u ah, laakiin ayada kow ma aha, kama bilaabato sheekada. Intii kaloo sheekadu ka soo bilaabanaysa waa haysanaa, in naloo ilaaliyaan u baahannahay, waana dowladnimada wax noo ilaali karo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.